Sectionkeenan ama muuqaalkeena maanta aan ku qaadanaynaa qaabka loo account loogu sameeyo applicationka Kick. Kick waxaa loo isticmaalaa yani live streaming oo kale markii la sameynayo. Waana application hadda waqtigan aan joogno inta badan suuqa ku jiro oo live streaming oo kale markii rabo in lacag laga sameeyo iyo waxyaabahaas oo kale aad loo isticmaalo. Marka waxaan rabnaa inaan barano qaabka Kick account loogu furto iyo sidoo kale qaabka live streamka loogu sameeyo anagoo adeegsanayna applicationka OBS Studio. Markay noqoto inaad computer isticmaashid, recording waxaa ku fiican ama live streaming oo kale waxaad ka isticmaali kartaa OBS oo kale haddii aa haystid. Waa free software waaye oo si fududna kugu soo degaayo, waqti badanna aanan kaa qaadanaynin. Applicationkaas waxaa ku qaban kartaa laba shaqo: inaad recording ku samaystid oo computerkaaga oo kale markaas yani muuqaal oo ka sharxaysid oo kale shaashas inaad ka duuwatid, iyo sidoo kale waxaa loo isticmaalaa iyo in live streaming oo kale markii la sameynayo, sida Facebook oo kale live markii la sameynayo, YouTube live markii la sameynayo, iyo sidoo kale website-ka hadda aan rabna ama application hadda aan rabna ee loo yaqaana Kick, qaabka live streamka loogu soo galo intaba. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa inaan marka hore website-kan Kick booqano, kadibna account aan ka furano, sidoo kalena OBS kana imaano. Waxaan isku xiraynaa marka Kick iyo sidoo kale live streaming applicationka aan ka sameynayna OBS-ka. Marka hore waxaan tegaynaa Google oo kale aan tagno, waxaan ku qoraa Kick oo kale aan ku qorno. Okay, Kick markaan ku qorno, applicationkan linkigan koowaad aan click siinayna, bilowga noo soo baxaayo qaabishinka iyo siduu u yaal sidaan waa. Hadda haddaa fiirisid, intaasoo kumanaan qof ah waxay ku jiraan live, livekoodada u daawanayo, waxay lacagta kaga sameynayaan barnaamijyada noocaas oo kale waaye. Marka adaa haddii aad rabtid inaad meeshaan imaadid, waxyaabaha gameka iyo entertainment oo kale aad samaysid, livena aad ka dhigtid, waxaa u baahan tahay marka hore inaad iska diiwaangelisid. Si aan iskaga diiwaangelino, hadda waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay sign up. Sign up markii aad dhahdid, waxaa ku baahan tahay Gmail inaad leedahay. Haddii Gmail aadan leedahay, inaad laabatid oo aad soo samaystid Gmail ay noqon doontaa. Haddii aad leedahay, Gmailkaada inta gelinaysaa marka. Okay, next waxaa kaloo gelinaysaa waqtigaa dhalatay, maalinta iyo sanadka, magaca aad kusoo bixi lahayd. Tusaale ahaan oo kale, hadda markaan fiirsanayno qoladan hadda live-ka saaran oo kale, magacyo gagaabanaa korkaas u saaran. Magacyada oo qofka kusoo muuqan lahaa oo dadku ay kugu arki lahaayeen waxaa leenahay username oo kale loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad password adagna samaysatid. Intaasaa shardi ah. Okay, hadda si aan u samaysano, waxaan soo qaadanaa Gmail oo kale, aan soo koobiyeysano Gmail aan soo qaadanaynaa. Meeshaan oo kale waxaa ku leenahay paste. Next, qaybtaan hoose imaanina, waxaan gelinaa maybe taariikhda oo kale iyo meelahaas oo kale aan gashano. Taariikhdan taariikh horaa gelinaya. Okay, intaas markaas sameeyo, waxaan gelinaa magac oo kale aan gelino. Okay, next waxaan gelinaynaa username-ka, kadibna waxaan abuuraynaa marka password cusub. Passwordka inuu ahaada qasab ah password strong ah oo adag ay yani ku jiraan symbols, number caadi ah iyo xarfo, capitalization iyo sidoo kale small letter intaba inaad ka dhigatid. Okay, isla passwordkii waxaan qaybta hoos ku celinaynaa oo qaybta kore aan soo gelinay. Okay, next waxaa taabanaa marka sign up. Hadda wuxuu noo diri doonaa marka code ama verification code oo kale. Wuxuu noogu diri doonaa Gmailka hadda inta aan gelinay. Hadduu Gmailka yahay Gmail qaldan, codekaas kuma kusoo dhici doona. Marka waxaa u baahan tahay Gmail saxan inaad geshatid si codekaas aa u heshid. Next waxaan taabanaa marka send again oo kale dhaano. Waxaan toos u aadaynaa Gmailka oo kale aan tagno. Haddii aad fiirisid Gmailka, waxaa kuu soo galaya codeka. Wuxuu ku leeyahay marka "Your Kick verification codekaaga waa kane." Qaybtan hoose tegaynaa, waxaan soo koobiyeysanaa codekaas yar. Kadib waxaan imaanaynaa applicationkeena, Control V oo kale dhaan. Sidaas waxaan ku guuleysan inaan abuurno ama akoon aan ka furano websitekan loo yaqaana Kick. Haddii application ahaan aa u heli kartid oo telefonka isticmaalishana, waa u baahan tahay telefon ahaan application inaad usoo degsatid, kadibna asna Gmailkaaga oo kale sidaas aad akoon ugu samaysto oo kale. Ugu dambeyn waxaan leenahay accept qeybahan termskan iyo waxyaabahan conditionska oo noo sheegayo ama noo sharxayo. Accept ayaan leenahay. Kadib waxaa imaanaynaa marka hadda profilekeena oo kale arkeyna. Marka sidaas hadda waxaa ku guuleysanay inaan akoon saxan aan ka samaysano websiteka Kick. Next waxaan tegaynaa qeybtiisa oo kale loo yaqaano creator ama geeskan oo kale. Profileka markii aad tagtid, haddii aa u baahan tahay inaad wax ka bedeshid profileka, sawirka kusoo baxaayo qaybta kore ee bannerka loo yaqaan, haddaad inaad designkooda iska bedeshid, waxaad tagi kartaa qaybtan ay ku qoran tahay setting oo kale, click siinaya. Settingka markaa click siisid, korkan waxaa kuusoo qormaya profile. Profilekaasaa click siinaya. Qaybtan editka oo kale aan dhahno.
Kadib waxaa sameynaa upload oo kale leenahay. Haddii computerkaaga sawir oo kugu jiro ama logo isticmaali rabtid, intaba access oo leedahay inaad soo geli kartid sawirka, iyo haddaad sawir gelinaysa, haddaad logo gelinaysa, intaba. Qaybta hoosena banner design ah u baahan taasina oo yar magacaaga iyo shaqada aad qabanaysa wax ka turjumaya ah. Intaas markaad samaysid, waxaa ku guuleysatay marka inaad akoon sax aad samaystid oo profilekiisa iyo bannerkiisa oo dhamaystiriya intaba. Next, qaybta u baahana marka hadda aan targetkeena ah waxaa waaye inaan streaming samayn karno, wax loo yaqaano inaan live soo gali karno oo waxa aan rabno inaan dadka la wadaagno aan dadka tusi karno guud ahaan, anigoo applicationka ku jirno iyo sidoo kale applicationka haddii aan ka maqnaa intaba. Targetkeena hadda meesha u socon waxaa marka inaan barano qaabka loo abuuraa streamingka, see loo sameeyaa. Waa idin sheegay, streamka waxaan u baahanahay inaan isticmaalno application loo yaqaano OBS Studio. Haddii Googleka aad ku qortid OBS Studio, waa heli kartaa. Waa application si free ah ula soo degi kartid, laba shaqoona kuu qabanaa: in shaashadda haddii aa u baahan tahay record inaad samaystidna ka record garaysan kartid, iyo sidoo kale shaqadaad oo ku qabana xataa haddii live streaming oo kale aad sameynaysid, applicationska ama websiteska live streamka aad ka sameynaysid sida Facebooka iyo yani YouTube oo kale inaad ku xiran kartid intaba. OBS Studio kale click siinayna. Kadib meeshaan oo kale kasoo download garayso applicationka. Ugu dambeyn markaad soo download garaysid, waxaa imaanaysaa computerkaaga, qaybtii searching oo kale tag. Kadib waxaa soo qortaa OBS Studio. Applicationkaas dib usoo kici markaas igana. Okay, applicationka markaa dib usoo kicino, waxaa arkaynaa wejigiisa koowaad ama qaabeyshankiisa inuu sidaan bilowga nooga soo baxaayo. Waxaa u baahnaa marka hore inaan faahno applicationka OBS Studio soo u shaqeynayo. Kadibna waxaan ka sameynaa streaming oo kale. Streaming kale sameynaayo waxaa u baahan tahay keliya inaan isku xirno Kick websitekaas. Kick inaan tagno, koodka inaan kasoo qaadano, OBS ka imaano, koodka xaggaas aan ku sameyno. Kadib waxaan dadka aan la wadaagi lahayna marka meesha aan kasoo gudbin. Hadday noqon inaan computerkeena screenkiisa oo kale aan u duubno, haddii game aan dheelayn oo kale aan rabno inaan dadka u duubno, intaba OBS kan kasoo galayna marka. Okay, aan u nimaano OBS kasoo u shaqeynaa. OBS wejigiisa koowaad qaabkan u yaalaa. Marka hore qaybtan waxaa noo yaala hoose wax loo yaqaano source. Source waxaa waaye waxa dadka aad la wadaagi leed oo kale meesha inaad keensatid, ama tusaale ahaan oo kale waxa aragtid inaad samaysid aad soo sheegane. Tusaale ahaan oo kale haddii noqoto screen record inaad sameeyo oo computerka application, computerkan shaashadiisa wax ka socda daar inaad yani recording aan ku sameeyo, waxaan tegaynaa qaybtan sourciga tegaynaa, plus aa leenahay. Kadib waxaa select garaysanaa display. Magaca u baxsan kartaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa u bixinaa screen record oo kale u bixino. Hadda awood waxaa u leenahay marka shaashada computerkeena wax walba ka socdo inaan record garaysan karna, anagoo isticmaalayna keliya start recording oo kale inaan click siin bisaa naga xigta. Waxaa kaloo kusoo dari kartaa sawir computerkaaga ku jiro oo kale haddaa rabtid inaad soo qaadatid, qaybta imageka iska tagaysaa, sawirkii oo kale aad soo furinaysaa oo qaybtan browser oo kale inaad aad sawirkaas sidaas kusoo geli kartaa. Waxaa kaloo awood u leedahay qoraal oo kale inaad kusoo qori kartid. Tusaale ahaan oo kale meeshaan waxaa u bixinaa text one. Tusaale ahaan oo kale dhana live stream oo kale iskaga bixinaa. Okay, live stream oo kale dhano. Kadib waxaa dhena okay. Hadda waxaa arki kartaa marka inaad qoraal kusoo dirsan kartid shaashada markaa recording iyo waxyaaba noocaas oo kale aad sameynaysid. Okay, waxaa kaloo awood u leedahay haddii computerkaaga ay kugu xiran tahay ama camera live ah ku hayso, aragtid inaad dadka la wadaagto muuqaalka toos ah, muuqaalkaaga tooskana aragtid inay camerada ka imaado. Camerada ina waxaa u baahan tahay fiilo loo yaqaano video capture device inay haystid oo computerkaaga oo kale sidaas aad ku geshitid. Computerka marka yani fiiladaas aad geshitid, waxaa imaanaysaa qaybtan pluska oo kale inaad tagtid. Kadib waxaa select garaysanaysaa video capture device. Click markaas automatic waxaa arkaysaa wejigii koowaadba camerada, yani tan computerka ku xiran hadda kusoo qabanayso. Laakiin haddii fiiladaas aa haystid, waa bedeli kartaa qaybta USB oo kala doorne. Marka inta badan markii livekaas oo kale la sameynaya, waxaa ku fiican camerada wajahada koowaad in camera ku hayso ayaad isticmaashid iyo midan kale oo muuqaal computerkaaga ka duwanaysa. Just laba camera oo kale inaad iska isticmaashid ku habboontaa. Okay, haddii aad heli karina, just at least hal camera is enough. Haddii computerkaaga cameradiisana high ay ku tahay, ayadaa ku saacidi karta. Marka hadda sida ku muuqata, yani camerada ii hayso camerada computerka waaye, oo yani OBS ka markaad joogo by default tan computerka ay hayso. Laakiin haddii in case aad fiiladaas haystid, cameran aa haystid, qaybta USB ga oo kale ka select garaysa doontaa. Waxbaa ka bedeli kartaa shaashada inaad qabataa dhici kartaa, geeskaas oo kale iska geey oo iska yaree oo kale. Kadibna shaashadaada wax kula socda computerkaaga macal muuqaal toos ah si aad u aragtid. Daatada qaabkaasa sourciga kale loogu soo daraa applicationka OBS-ka. Qaybta ugu dambeysa wax kusoo dari karta waxaa kamid ah Google-ka ama tusaale oo kale YouTube oo kale ama Facebook oo kale. Waxaa ka fiirsanaysaa muuqaal. Muuqaalkaas aad fiirsanaysaa waxaa rabtaa inaad live ka dhigtid oo kale. Waxaa u baahan tahay marka linkiga muuqaalkaas inaad heshid, kadibna inta aad kusoo bandhigtid. Si aad u samaysid, waxaad tagi kartaa YouTube channelki oo kale inaad iska tagtid ama muuqaalka meesha ka socdo, haddii noqon leed Facebook, haddii noqon leed YouTube, Linkigo kale waxaa rabaa tusaale ahaan muuqaalkan oo kale inaa baahiyo. Linkigana waxaa sameynaa marka click inaa siino oo Control C aa leenahay. Kadib waxaan tegaynaa OBS ki oo kale aan tagno. Waxaan tegaynaa qaybta plus oo kale aan tagno. Kadib waxaa doorataa leenahay browse, magaca u baxsanaa. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa leenahay live oo kale iskaga bixinaynaa. Ugu dambeyn okay adhaan. Sida kuu muuqata, meeshaan linki sample ku yaala oo OBS project laga keenaa. Meesha waxaa leenahay marka daatada taala iska tir, Control V oo kale dhaho, ugu dambeynna okay dhaho. Hadda qaybtan waxaa soo gali doona marka muuqaalka YouTube-ka aan kasoo daarnay inaan internet live ah aan ugu fiirsan karno. Hadhow kale haddii aan rabno inaan dad kale la wadaagnana, waxaan kaliya isticmaali doonaa qaybtan ay ku qoran tahay start streaming keliya dhehna.
Soo dhawaada markale.
Sidaas dadka la wadaagana.
Waxaan maanta qaadan doonaa qaabka loo sameeyo ama loo edit gareeyo guud ahaan muuqaalada reactionska loo yaqaan.
Marka guud ahaan,
Marka hore waxaa u baahan tahay concept ahaan dhanka kaamirada ah.
Guud ahaan qaabkaas waxaan u sameyn karnaa marka isticmaalka ama qaabkaasaa loo isticmaalaa applicationkan loo yaqaano OBS Studioga. Waxaa u baahan tahay sidoo kale settingkiisa inaad saxan kartid. Settingkiisa markaa saxanayn waxaa lagala jeedaa, tusaale ahaan, muuqaalka aan soo saarayno extensionkiisa noocu noqon doonaa. By default wuxuu kusoo baxaa .mkv waxa lahaa, laakiin MP4 haddaan rabno inaan ka dhigano oo meel kasta loo fiirsan karo, waxaa u baahanaa marka inaan settingka tagno. Kadibna waxaan doonaynaa qaybta outputka. Next, waxaan ka select gareysanaa MKV ga, waan iska bedelaynaa. Waxaan doonaynaa muuqaalkeena ha kusoo baxa leenahay MP4 oo kale ka dhig aan taabanaa marka. Okay, MP4 click aan siino. Muuqaalka hadda kadib shaashada aan kasoo saarin wuxuu noqon doonaa marka MP4. Sidoo kale muuqaalada markii aan keenayno inputska cabirka waxaa jira oo by default ah, yani muuqaalka qaabka kusoo baxayo cabirkiis inaad go'aan ka gaari kartid. Meeshan resolutionka waxaa hadda noo dooran 1920 times 1080, waa cabir full HD waaye. Haddii aragtid telefon, just telefon oo kale aad kasoo dhigi kartaa cabirkan inta laga saxdaa. Ugu dambeyn meeshaan u soconno oo targetkeena ah waa qaybtan loo yaqaano marka streamingka. Aan kusoo laabana hal mar qaybtan waa iska cancelaa, streaming oo kale waa iska cancelnaa, dib ugu soo laabanaa. Xogtan markaa rab inaad tiro hal mar selection saarnaa, kadib waxaan taabanaa marka delete button oo kale taabanaa. Intaas waxaan ku ekeenaa marka qaabka loola tacaamulo, inaan fahanno qaabka loola tacaamulayo OBS-ka iyo sida u shaqeeyo. Next, targetkeena hadda meesha u socono wuxuu ah qaabka Kick website applicationkaas ama ado application ado website intaba qaabka streamingka kale loogu keeno applicationkan loogu baahiyo. Waxaan tegaynaa websiteka Kick oo kale aan ku laabano. Qaybta waxaan soo galaynaa profileka. Kadib waxaan sii tegaynaa create dashboard oo kale aan tagano. Dashboardkan waa meesha aan kala socon lahayn dadka livekeena kusoo biiray oo muuqaaladeen iyo waxayna daawanayo iyo dadka chattingka sameynaya inta meesha aan kala socon lahayn stagekan ama dashboardkan noqon doona. Marka haddii aan u baahana marka hadda liveka inaan sameyno, waxaan tegaynaa qaybtan setting oo kale aan click siino. Kadib waxaan tegaynaa stream key meesha ku qoran tahay. Stream keyga waxaan u baahannahay marka laba option aan ka qaadano: inaan stream UL ka yani URL ka qaadano. URL ka wuxuu nagu suurtagelinayaa isla website-ka hadda aan ku jirno oo dhan in xagga nala geeyo oo kale, xagga laga fiirsan karo oo kale. Haddii aan u baahana waxaan qaadanaa URL kaan qaadanaa. Keyinkana wuxuu noo suurtagelinayaa labada applicationkaas, OBS-ka iyo website-kan markaan isku xireyno, koodka isku xiraya kaasoo noqon doona stream key kaasoo noqon doona. Waxaan tegaynaa marka koowaad qaybtan stream URL kaasoo kale copy aan soo dhahno. Kadib waxaa tegaynaa calaamadan, waxaa doorataa leenahay setting oo kale click siiso. Haddii aad rabtin file settingka xaggan waa kasoo gali kartaa. Qaybta streamingka tegaynaa. Meeshan waxaa ku deynaynaa Facebook ku qoran tahay custom ka dhigana, sababtoo hadda Facebook ma rabno inaan wax ku baahino, YouTube ma rabno inaan wax ku baahino, custom ka dhiganayna. Marka custom marka aan ka dhigano, meeshan wuxuuna weydiinaa marka serverka daatada laga soo qaadayo keewaa. Serverka daatada laga soo qaadayo waa URL kii hadda aan soo koobiyeynayna. Kadib waxaan intaa imaanaynaa, Control V aan leenahay. Next, waxaan oo dhinaanaa marka stream keyga hadda inaan soo qaadano. Waxaan toos u tegaynaa websiteka keyga ku laabanaa, stream keygiisa oo kale copy soo dhahanaa. Haddana mar kale stream keygan show ma la dhihi karo. Sababta show aanu dhihin waxay tahay, waxaa laga isla adi xitaa hadda markaad soo gashid Kick, haddaad soo gashid oo akoon aad kusoo samaysid, stream keygan haddaa ii koobiyeysid, yani daatadii anaa isticmaal lahaa adigu waa isticmaali kartaa. Marka ha u ogolaanin inaad qofka u tustid ama u share garaysid yani stream keygaas oo kale, ticktaa saarin. Okay, waa koobiyeysanaa only keliya. Kadib waxaad tegaynaa stream keyga, kadib Control V aa leenahay. Qaybtan madaxaas kor aan ka qabano, next, apply, okay adheynaa. Hadda waxaan isku xirnay applicationkan OBS-ka iyo websitekaas Kick loo yaqaano. Waxaan awood u leeyahay marka hadda inaan wax walba dadka la wadaagi karo. Haddii noqoleed in computerkii anoo game ka dhila inaan la wadaago, haddii noqoleed cashir anoo dadku sharxa inaan la wadaago, intaba applicationkana isticmaali karnaa marka. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay oo kale. Waxaa doorataa leenahay calaamada pluska oo kale. Haddana aan tagno. Kadib waxaan leenahay display capture oo kale iska soo qaado, computerkayga wax ka socdaa raba inaan la wadaago oo kale. Okay, nextna geeskan Oo geeskan hadda ii banaano eberta ah oo OBS markii la joogo geeska eberta, waxaa rabaa inaan ka arko Kick iyo OBS isku xiran inaan checking gareeyaa rabaa. Si aan u checking gareeno, qaybtan waxaa tegaynaa marka OBS Docs meeshay ku qoran tahay. Kadib waxaa select gareystaa leenahay custom browser oo kala taabo. Meeshaan waxaan ku qoranaa browserka aan wax ka keeni rabo magaciisa, Kick aan bixinaynaa, Kick Live oo kale aan iskaga bixino. URL ka u baahanaa marka URL kan midka haddii aan soo koobiyeysanayna ma aha. URL kan wuxuu noqonaa website-ka magaciisa kick.com oo kale, www.kick.com oo kale URL kaas u baahan tahay. Waa qoraynaa marka, waxaa leenahay kick.com. Qaybtan Control V dhan slash raacsiinaa qaybta aan ka rabno chatbotka oo noqon. Hadda marka website markaad tagtid oo stream dashboardka aad tagno, wuxuu kooban yahay dhowr section. Qaybna waxaa waaye waxaa ku qoran stream preview, qayb waxaa ku qoran chat, qayb waxaa ku qoran section view. Saddexdaas qaanadood hadba mid kaa rabtid aad qaadan kartaa. Marka saa u checking gareyna. Hadda waxaan u baahanaa inaan qaadano qaybta chatka qaadana. Haddaa fiirisid chatka, inaad wax qori kartid access u leedahay, inaad yani stickerskan iyo waxyaabaan emoji meesha yaal oo kale aad isticmaali kartid. Websiteka Kick anagoo joogno access u leenahay, laakiin OBS ka markaad tagno, isla si lamid ah sida intaa ugu isticmaalayna, waxaa rabnaa xaggan inaan uga adeegsano. Waxaan tegaynaa marka websiteka markaan qorno, qaybtan waxaan leenahay marka chat room oo kale iska raacsiininaa. Okay, intaas bisa u baahan tahay. Marka waxaan sameynaya, meeshaan waxaa ku qoraysaa magaca URL-ka markaa gelisid, kick.com markaa dhahdid. Kadib waxaa inta ka select gareysan doontaa username-kaaga waxaa kasoo dhigatay markaas. Kadib waxaa slash leedahay chat room aa raacsiinaya. Marka haddaa fiirisid chat roomkan waa chat roomka markaan Kick joogno, chat roomka qaybtiisa camal waaye. Tusaale oo kale, Kick markaa joogtid, chat room waa inta ku yaalo, isla inta ku taalo waxay taala haddana qaybtan oo kale. Waa qaadanaa keliya, waxaa dhahdaa geeskaas oo kale nagu dar oo kale, geeskaas oo kale iska dhiganayna. Okay, meelahan oo kale, geeskan oo kale noo dhig adhaan, sizekiisa aan yareysano. Awood waxa u leenahay marka hadda inaan wax qorqori karno oo kale. Intoo kale aan dhiganaynaa, message oo kale aan qorno ama iconkaas oo kale aan taabano, hi oo kale aan sii qorayna, enter aan dhahno. Kan close aan leenahay. Waxaan ku laabanaa marka website-ka. Hadda markaan fiirino qaybta dashboardka ah, hadalkii xagga aan kasoo qoray OBS markaa jooga isla xogtii meeshaan ka helinaa. Taas waxay ku caddaynaysaa marka inay OBS studiogaaga iyo Computerkayga shaqada aan ka qabanayo waxaa rabaa dadka inaan la wadaago. Waxaan tegaynaa start streaming meesha ku qoran tahay oo kale, click siine. Click markaas siino, waxaan ku laabanaa website-ka Kick aan ku laabano. Meeshaan aan checking gareynaa marka videoga inuu noo soo galay iyo in kale. Okay, meeshaan aan ka xaqiijinaa. Hal mar waxaan ku darsanaa shaashada computerka inay sawirkayga ama muuqaalkayga kala soo bandhigi karto, si xagga markaa tagnana livekaas laga dhex arki karo keliya. Shaashadiisa qabanina, waxaa leenahay iska yare, maybe geeskaas oo kale aan saarano. Websiteka aan ku laabano. Hadda streamka qaabka kusoo baxayo. Okay, xagga markaa start streaming aan kasoo dhahay oo yani qaybtan kale ee Kick website waxaa naga codsanaa streamkan hadda aan ku jirno ama muuqaalkan liveka aan ku jirno maxaa magac ama yani ciwaan oo kusoo baxa. Tusaale oo kale waxaa leenahay live stream, waxaan u bixinaynaa lesson live stream oo kale leenahay marka. Okay, qaab magacaas oo kusoo baxa intuu ka tirsan yahay oo category ah. Category wuxuu ku tirsan yahay leenahay tusaale ahaan oo kale graphic design camal oo ka tirsan yahay. Yani just waxaa rabaa shaqa applicationkii aan ka qabanaya inaan live kasoo dhiga. Hadduu game yahana, meesha category game aa dhigi kartaa. Yaa mar walba waxaa qabanaysid waxaa ka turjumaya bis aa u baahan tahay inaad qaybtan gelisid. Okay, intaas markaa sameyno, luqadii wax dhan tag aa dhahno, ugu dambeyn close aa leenahay. Marka hadda real markaa fiirisid, meeshan waxaa nooga socdo ama qaybtan preview haddaa idin soo zoom gareeyo, waxaan toos u arki karnaa live ka socdo. Muuqaalka markaa fiirsid, dadka kusoo biirayna, viewerska haddaa aragtid ama dadka ku daawanayo, almost hadda hal qof aaba sidaan muuqaalkii ku daano. Qof kale ma ahan, isla aniga leewaay, maadaama qaybta stream sectionka aan ku jiro. That's it. Intaas aan ku ekeynaa qaabka Kick loogu sameeyo account, sidoo kalena live stream loogu sameeyo adoo isticmaalaya applicationka loo yaqaano OBS Studio. Kama marna haddii telephone aa isticmaalaysid, applicationo kalaa jiro. Next waxaan ka dhigi doonaa marka muuqaalka xiga. Haddii aad tahay channelka markii kugu horeysay aad soo booqanaysid, waxaan ka codsaynaa inaad subscribe saartid. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.